بسم الله، ربي يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhowaada macadka Iqra Institute of Technology. Magacaygu waa Ustaad Abshir Maxamed. Insha Allahu tacaala maantay waxaan qaadan doonaa cashar ka mid a casharadeenii noo soo socday koorsadeeni Facebook, YouTube and Blogger monetization. Insha Allahu tacaala qeybtani waxaan bilaabi doonaa maantay website blogging ah sida loo sameeyo, oo website oo weliba advanced ah oo blogging oo keliya loo isticmaalo ayaan insha Allahu tacaala aan ku baran doonaa qeybtani, anagoo isticmaalayna shirkadda lagu magacaabo blogger.com. Shirkadaasi ayaanu isticmaali doonaa insha Allahu tacaala qeyb ka mid a koorsadani oo qeybta bloggingka aanu isticmaali doono. Marka insha Allahu tacaala maantay waxaan qaadan doonaa casharkeena koowaad ee qeybtaasi ee bloggingka ah, an introduction about website blogging ayaanu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Marka laga hadlayo website bloggingka, horta websiteyadu way fara badan yihiin. Websiteyada aad ku samaysan karto adigu blogger ahaan aad u isticmaali karto aad iyo aad ay u tiri badan yihiin, balse kuwooda ugu caansanaya waxaa ka mid ah qeybahani halkaani ku qoran. Keliya tamahan marka inay jiraan websiteyada aad blogging aad ku samayn karto inay yihiin saddexdani qeybood oo keliya. Marka kuwooda ugu caansan ayaa qeybahani ka mid ah. Ko waxaa ka mid ah website blogging haddii aad rabto inaad samaysato, waxaad ku samaysan kartaa website-kani lagu magacaabo ama shirkadani lagu magacaabo WordPress ayaad isticmaali kartaa si aad u samaysato website bloggingkaaga aad ugu samaysato. Marka qaab oo marka free ah WordPresska ahaan ayay free tahay. Markan maahan gebi ahaan inuu free yahay. Marka waxaa laga rabaa hostingkii, waxaa laga rabaa domainkii iyo dhammaan aad pluginadii aad isticmaali lahayd haddaysan ahayn kuwa freega. Dhammaan qeybahaasi oo dhan waa lacag, balse qeybta WordPresska oo keliya ayaa marka qeybtaasi freega ah. Marka WordPress website blog insha Allahu tacaala asiguna koorsadiisii waa diyaar. Qofkii raba waa uu nala soo xiriiri doonaa insha Allahu tacaala. Marka WordPress waa shirkadda ugu horeysa ee caalamka looga isticmaalka badan yahay weeyaan dhanka iyo websiteyada marka laga hadlayo ama websiteyada dadka isticmaalaya dunida jooga. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 46% ilaa iyo 50 tiro gaaraysa inay isticmaalaan WordPress website, inay isticmaalaan noocii doonaan ha u isticmaalaan ama ujeedadii ay ka rabaan ha u isticmaalaan, haddii ay website blogging tahay, haddii e-commerce uu yahay, hadduu online education yahay, dhammaan marka any purpose aad u isticmaasho, dadka adduunka ku nool waxay isticmaalaan ayaa la dhahaa ugu yaraan 46% ilaa iyo 50%. Qeybtani labaad iyaduna waa Blogger, waa shirkadani lagu magacaabo ee Bloggerka, oo iyaduna sidoo kale shirkadda ama shirkadani lagu magacaabo ama Google-ka ayaa iyaduna hoos timaada. Marka aad accountkaaga Google-ka aad dhex gasho, waxaad arkaysaa qeybteeda settinga ama qeybta dashboardka ama appska ay ku jiraan. Halkaasi ayaad ka arkaysaa shirkadani iyaduna systemkeeda ama softwarekeeda ama platformkeeda. Halkaasi ayaad ka sign up garayn kartaa iyaduna sidoo kale waanu arki doonaa insha Allah. Blogger asiguna waa mid ka mid a marka bloggeryada ama websiteyada aad ku samaysan karto, qaab blogger ahaan aad u isticmaali karto weeyaan. Marka xoogo uu ka fudud yahay weliba WordPresska marki si loo eego. Marka sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah website-kani lagu magacaabo Wix ayaa ka mid ah aad ku samaysan karto blogger. Keliyata maahan inaad blogger aad ku samaysan karto. Websitedan aan ka hadlayno mid walba wax badan ama shaqooyin fara badan ayuu qabtaa, gaar ahaan WordPresska iyo Wixiga waxaad ku samaysan kartaa waxyaaba fara badan ayaad ku samaysan kartaa. Marka insha Allahu tacaala Wix asiguna koorsadiisa waanu soo diyaarin doonaa insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow. Marka qodobadani ayaa marka noocyada websiteyada aad ku samaysan karto blog aad ku samaysan karto ayaa waxay ka mid yihiin saddexdani website kuwa ugu caansan ayaa ah. Marka balse ogow, maahan saddexdan oo keliya, waxaa jira website kale oo aad ku samaysan karto ayaa jira. Marka website blogaaga hadba waxay ku xiran tahay marka aqoontaada iyo inta adigu aad garanayso, aad u leedahay experience aad u leedahay ayay ku xiran tahay marka midaasi.
Marka insha Allahu tacaala casharkeena maantay halkan ayuu inoo joogi doonaa, oo waxaan idin leeyahay mar kale soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.